Wiilka xanuunsanaya Xamse Maxamed Sheekh Nuur, dhabarkaa layga qalay, lugtiina way hadhan tahay, kharashkiina way iga go'ay. Imka dhakhtarkii baan yaalaa oo caawiya. Waxaad tari kartiin soo garab istaaga, waxaad igu soo garab istaagi kartiinba.
Xamse Maxamed Sheekh Nuur xanuunkani 10 sano ayuu qabaa. Waxa uu haleelay isagoo jira 3 sano. Muddo gaadhaysa 4 sano ayay dadaal ugu jireen walaalo muxsiniinay sidii ay u heli lahaayeen fiise ay ku geeyaan dalka Turkiga, kadib markii dhakhtarro dhowra oo ay geeyeen ay u xaqiijiyeen inaan halkan waxba looga qaban karin, ayna geeyaan dalka Turkiga. Hadda ayuu Ilaahay u suuro geliyey oo ay heleen fiisi ay ku geyn lahaayeen. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Dadaal badan oo ay u sameeyeen walaalo muxsiniini, Xamse Turki waa tegey, waxaana laga qalay dhabarka. Wakhti xaadirkani wuxuu inooga baahan yahay lacagtii qalliinka labaad oo laga qalayo lugta, misena qiimaheedu yahay $10,000. Kharashkiina wuu ka go'ay. Wuxuu jiifaa mid ka mid a dhakhtarrada dalka Turkiga. Rajadiisu ma xumaa oo wuxuu tala saartay Ilaahay iyo walaalaha khayrka jecel ee markii horeba halkani soo gaadhsiiyey. Maama Ruqiyo Cumar oo gacanta ku haysa Xamse, iminkana ku sugan Boorama, ayaa baaq diraysa iyadoona ka warbixinaysa halka ay xaaladiisu marayso.
Maanta oy bisha Rabadaan 2 inoo tahay, waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino, haddii Ilaahay noo qadaro, yarkeenii, yarkii Xamse Maxamed Nuur Iidle, Xamse Yare. Horta waa tii Turkiga uu joogay, Istanbul buu joogaa. Markaa ilaa afar dhakhtar baan marinay. Markaa dhakhtaradii isku wada af bay noqdeen. Waxay dhahdeen ilmahan laba qaliin buu u baahan yahay, mar in dhabarka laga qalo, marka dambena lugta la qalo, dhabarka lagu horeeyo, maadaama xanuunku bay dhahan marka hore uu dhabarka kasoo bilaabmay. Marka alxamdulilah, qaliinkii dhabarka wuu ka gudbay, wuu galay, alxamdulilah, caafimaadkiisuna aad buu u fiican yahay. Kolley idinkuna fiidiyowgan qayb ka mida waad ku arki kartiin, insha Allah. Markaa dhakhtar waxa weeyaan wuu u dhammaatay qaybtii dhabarka, qaliinkii dhabarka. Waxaa wax Ilaahay aada loogu mahadiyo ah, yarkii xafaayadii way kala hadheen, alxamdulilah, oo hadda uu dareemayaa kaadidoo kale, musqushuu tegaya, uu iska soo kaajayaa, xafaayadii way ka hadhay. Waa wax aada loogu farxo runtii. Habeenkii la ii sheegay farxad waan gemi waaye, aad baan uga xanuunsan jiray ilmaha intaa leeg xafaayad xidhan. Ee de qof gogol jiifay xafaayadda ku roon tahay, ilmo madrasada tegi oo banaanka u baxaya oo haddana xafaayad xidhan, aad bay wallaahi xanuun badan iigu haysay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Inagu awood ma lihin, haddaan Ilaahay inoo kaalmaynon, Ilaahay uuna garabkeenna ahayn, waxba ma samayn karno. Marka waxaan maanta halkan idinka soo gudbinayaa walaalihii khayrka badnaa ee awalna soo caawiyey muddo 3 sano aana igu garab taagnaa ilmahaasi, in ay maantana kasoo qayb galaan, insha Allah, qaliinkii lugta oona loogu soo qiimeeyey. Dhakhtarkii wuxuu noogu qiimeeyey $10,000, waa qaliinkii lugta. Lacagtii hore een u ururinayna waxay ku dhammaatay qaliinkii dhabarka iyo nooligoodii iyo kharashaadkoodii iyo biilka oon ilaa hadda u dirno, biilka iyo kirada iyo waxaa hadda ilaa hadda waan u dirnaa, oo lacagtii wax yarba hadda uga sii harsan oon biilkooda u yaryareeya. Laakiin hadda taa rabno in Ilaahay subxana watacaala uu inala garab galo waa qaliinka lugta. Markaa dhammaan walaalihii khayrka badnaa ee intaasoo dhanba ilmaha garab usoo ahaa, maanta waxaan ka codsanayaa in ay qaliinka lugtana ay nagala soo qayb galaan biidnillaah, oo Ilaahay ilmahaas oo caafimaad qaba oo xafaayadii ka hadhay oo lixaadkiisina Ilaahay u badbaadiyey uu inagu soo noqdo biidnillaah. Waa ajar aan dhammaanayn intuu ilmahaas adduunka ku nool yahay. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waxaan aada halkan uga ducaynayaa inankayga Samafale Cishqi oo labadii sano u dambeeyeyba ilmaha hawshiisa ila waday, oo xataa mar ugu tegay Etoobiya, baadiyaha Etoobiya ilmaha yar degan kaga soo duubay, oo lacagtiiran berigaa helnay uu kilibkaa soo duubay ay noo goysay inaan fiisaha iyo qarashka ugu samayno. Khayr badan Allaha siiyo, Ilaahay ka abaalmariya. Hawl badan oo khayra wuu ku jiraa, kolley waad la socotiin.
Aabbaha dhalay Xamse Yare ayaa codsanaya in la soo caawiyo sidii markii horeba loo gacan qabtay.
Nasıl diyeceğim ki ben öyle bir şey? Dur bekle, damar yolu şeyini getireyim de.
Magacayga Maxamed Sheekh Nuur Idla laydhaa, yarka Xamse Maxamed aabihii baan ahay. Waxaan joognaa hadda Turkigii, dhakhtarka Turkiga.
Dhabarkaa laga qalay yarka doraatoole, weli dhabarkii iyuu u jiifaa sariirta aad arkaysaa. Waxa u dhiman lugtii oo laba meelood laga qalayo oon weli iyada ana la gaadhin, qarashkii lagu qali lahaayna dhiman yahay oo inaan hayn, oo intaa dhabarka unbaa la hayay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, marka horeba iyagaa halkan na soo gaadhsiiyey oo annagu mana soo gaadhnaynba halkan. Iminkana sidii unbay baahidii noo haysaa oo nagama ay dhammaan. Dee dhakhtar baanaan u joognaa. Walaaluhu dalkii iyo dibaddaba meeshii ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan hawshaa iyada ee halkaa nagu haysa. Iminkana dhabarkii baa laga qalay, hawshiisiina dhakhtarkii buu yaallaa. Lugtii oo laba meelood laga qalay way noo dhiman tahay. Cidda ka mas-uule ee hawshaa nooga hogaana Ruqiya Cumar Sheekh Nuur weeyaan. Halkanna waxay nala joogta Caasha iyo Cabdilaahi oo saygiisiiya iyaa nala joogay iyo in kale oo badan iyo dhakhtarkiiba. Walaalaha muslimiinta hawl badan bay ka qabsadeen iyaga laftoodu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.